الحمد لله حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. Walaalayaal, waxaan ka hadlaynay kelimadda attaqwa oo ah kelimad qiimo badan oo dardaaranka Ilaahay ah subxaanahu wa tacaala uu u dardaarmay dadka kuwii hore iyo kuwii dambe. Kelimadda taqwada ah oo qiimaha badan oo dardaarankii Ilaahay ah subxaanahu wa tacaala oo dardaarankii nebigeenna ah sala allahu calayhi wasalam, waxaa loogu talagalay in dadka noloshooda ay ku hagaajiyaan adduunkooda marka hore, kadibna aakhiradooda. Marka kelimadda waa la jecel yahay taqwada ah, aad baa layskugu wacdiyaa, laakiin dadka qaarkood fahamka fahamsan yihiin waa faham xoogaa kooban baa la odhan karaa. Qoftu hadduu tukado faraa'idda uu ku dadaalo salawaadka iyo adkaarta, qofkaasi wuxuu isku malaynaya inuu yahay qof maarata muttaqi ah baa dhici karta. Marka annagoo tukanayna, annagoo soomayna, wax sadaqaysanayna, haddana noloshii waa noo hagaagi la'dahay, noloshii waa xasili la'dahay, noloshii qoysku iskuma toosna, noloshii bulshadu iskuma toosna, noloshii dowladda iyo maamulku waa socon la'dahay. Xaggee wax ka jiraan? Marka waa in dib iskugu noqonnaa fahamka aan fahamsannahay kelimooyinka islaamiga ah ama mustalaxaadka diiniga ah, fahamka aan fahamsannahay armuu naga khaldan yahayoo wax ka dhiman yihiin. Alla kacabsiga iyo taqwada saanu fahamsannahay armay xoogaa uu ku jiraa gaabis, armaan u fahamsannahay in la tukado keli ah oo wax la sadaqaysto, intaa waa ka ballaaran tahay. Taqwadu meel kastay gelaysaa, gurigay gelaysaa, dhaqanka qoyska ayay gelaysaa. Walidaalika Qur'aanka kariimka markuu ka hadlahayey axkaamta guurka uu ka hadlahayey iyo guriga iyo qoyska iyo furniinka iyo ciddada, shaqada noocaasoo shaqo qoys ah markii laga hadlahayey fii suurati Albaqara oo kale iyo suurat Adalaaq iyo suurat Annisaa iyo xalamidka ah, Qur'aanku kelimadda alla kacabsiga ah ayuu soo celcelinhayey. Mar kastoo wax la sheego alla kacabsiga baa lagu khatimahayey, hadday furniin tahay iyo hadday nikaax tahay iyo hadday ciddo tahay iyo waxa la midka ah, waxaa la leeyahay alla ka baqa subxaanahu wa tacaala. Marka kelimadda taqwada ah in lagu dhex sheego arrimaha qoyska, lagu dhex sheego iyo nikaaxa iyo xataa markii xataa la kala tagayo laisfurayo xataa lafteedu alla kacabsi bay leedahay. Marka la soo xerogelinayo alla kacabsi bay leedahay. Hadday socon weydo noloshii qoyska oo la kala tegahayana lafteedu alla kacabsigii kaa hari mahayee waa ku daba socdaa. Markii xadaanada iyo nuugmada iyo tahay tarbiyada carruurtana alla kacabsigii baa laga hadlayaa. Bimacnaa waxa weye alla kacabsigu meel kasta ayuu gelahayaaye, salaadda iyo sadaqada keli ah ma aha. Markii laga hadlay suuratu Nisaa maalan, Allah wuxuu leeyahay, maxaa ka suuratu Albaqara, markii laga hadlay furniinka dumarka, dumarkii baa la furay, ciddadii bay gashay, waqtigii baa ku dhammaaday, ama soo cesho oo si fiican ku hayso ama iska fasax oo Ilaahay ka baq ayaa lagu leeyahay. Waxaa lagu diidayaa inaad ku cayaartid qofkii baa lagu diidayaa. Maxaa yeelay niyaddaada iyo furniinkan iyo soo ceshigan waxaa ula jeedid iyo waxaa ka rabtid si dhab ah looma ogaan karo. Xaq baa u leedahay, waa furay waa xaqaagii, waa soo ceshada waa xaqaagii, laakiin maxaa ula jeedaa? Sax bay ka ahaan kartaa, cayaar bay ka ahaan kartaa, dhib bay ka ahaan kartaa, laguma oggola. Marka axkaamta diinta in lagu cayaaro oo dadka lagu dhibo ayaa la diidayaa, xataa qoyskaaga ha ahaadaan. Carruurtii baa ka dhaxaysa ninkii iyo naagtiisa. Marka in carruurtii laysku dhibo oo loo isticmaalo in ninka lagu dhibo ama hooyada lagu dhibo oo carruurtii lagu gorgortamo oo laysku cadaabo bay aayaddu diidaysaa. Alla kacabsi marka ayayna amraysaa. Waxaa ula jeedaa marka alla kacabsigu meelihii aan ka nimid, guryihii aan ka nimid iyo carruurtii aan ka nimid, halkaa laftii alla kacabsi ayay nooga baahan tahaye, masaajidka keliya ma aha. Haddii xataa la kala tegahayo oo la isfuro oo cilaaqaadka ay socon waayaan oo xaqa laysku leeyahay, xaqa laysku leeyahay inaad gudatid baa lagaa rabaa. Qofka waa kala tegaynaayo laad baan ku dhufanayaa, macnaha lagaa yeeli maayo. Waa kala tegaysaan, laakiin si fiican ku kala taga.
Saas baa lagu amrahayaa. Waxaa la amrayaa laftooda oo dumarkii ah, hadday xaq leeyihiin ama meherkii wax uga dhiman yihiin ama xaq kale ay leeyihiin, xaqii ay leeyihiin inay qaataanna waa leeyihiin, inay iska cafiyaanna way leeyihiin. Laakiin waxaa la leeyahay wa an tacfuu aqrabu litaqwa, inaad iska cafisaan ayaa wanaagsan. Waa la kala tegayaa, waa dad wada joogi waayey, waa dad wada dhaqmi waayey. Haddana waxaa leeyahay saasoy tahay dadnimada iyo cafiska iyo wanaagga alla ka baq baa loo baahanyaa la leeyahay. Taasoo macnaheedu uu yahay haddii xataa cilaaqaadku ay xumaato alla ka cabsi baa jirahaya. Waatay aayaddu lahayd walilmutallaqaati mataacun bilmacruuf, dumarka la furo in la sogootiyo oo xoogaa loo maaragtay la jiscimo ayay xaq u leeyihiin baa la leeyahay. Xaqa yay ku leeyihiin. Aayaddu waxay leedahay xaqan cala almuttaqiin, dadka muttaqiinta ayaa xaqaas lagu leeyahay. Kii alla ka cabsanayaa hadduu xaaskiisa furo ha sogootiyo, wanaag fiican iyo jiscin fiican iyo sagootis fiican baa looga baahan yahay hadduu muttaqi yahay weeye. Walidaalika suuratu talaaq marka laga hadlahayey, ama loo yaqaano suuratu nisaa asuqraa baa loo yaqaanaa, laga hadlahayey axkaam talaaq baa laga hadlay iyo axkaam alcidda baa laga hadlay. Kelimadda taqwa waa soo noqnoqotay, attaqwa attaqwa, wattaqu llah wattaqu llah. Maxaa yeelay mar haddii qoys laga hadlahayo, qoyska macluumaadkiisa iyo runtiisa iyo beentiisa lama ogaan karo, xataa qaaligu ma fahmi karo, xataa qaraabada been baa loo sheegayaa, waa laga korboodahayaa, xataa odayaashaa la khaldahayaa. Marka labada isqabta haddii ayagu ay maaragtay alla kacabsi la imaan waayaan, waxaa la fahmi kara noqonayaan. Marka waxaa la amrahayaa alla kacabsiga marka ayaa ah waxa labada isqabta dhexdooda waxaa hagaajin kara oo runta soo saari kara oo wadajoogga hagaajin kara ama kala taga hagaajin karaa alla kabaqa keligiis wey. Qaalina ma aha, odayna ma aha, qof kalena ma aha. Marka waa lagu khiyaani karaa, dhibaataa imaan karta, waxbaa la isdaba marin karaa. Alla kacabsiga ayaa kaaga filan. Adigu Ilaahay ku har, adigu Ilaahay ku har subxaana wa tacaala. Wixii waa garan la'dahay, waa fahmi la'dahay, waxbaa lagaa hoosgeliyey, waxbaa lagaa dhacay, waxbaa kaa maqan. Waxaa lagu leeyahay alla kacabsigaa kugu filan, adigu Ilaahay ku har. Walidaalika Allah wuxuu leeyahay, waa suuratu talaaq weeye, waman yattaqi illaaha yajcal lahu makhraja wayarzuqhu min xaysu laa yaxtasib waman yatawakal cala allah fahuwa xasbuh. Maxaa laga hadlayaa? Siyaasad maha waxa laga hadlayaa, ganacsi maha waxa laga hadlayaa, waa qoys baa laga hadlahaya ayadu ka hadlaysaa. Waxay kaloo leedahay waman yattaqi illaah yajcal lahu min amrihi yusran, weli qoyskii baa laga hadlaya. Waxay leedahay waman yattaqi illaah yukafir canhu sayi'aatih wa yucdim lahu ajra. Marka taqwada laga hadlayaa waa taqwo ku dhex saabsan ama ka dhex hadlaysa ama lagu dabaqahayo qoyska wadajooggiisa iyo kala teggiisa iyo ciddadiisa iyo umuurihiisa weeyaan. Haddaan u nimaadno xagga maalka iyo dhaqaalaha iyo sharikadaha oo maanta mushkiladdeenna asaaskeeda ah, waxa is haysta la kala saari la'yahay, la kala fahmi la'yahay, culummadii ku wareereen, intaasoo shirar la qabanhayo oo dadkii is haystaan, waxaa weeyaan annagoo alla kacabsiga aan isticmaalaynin markii xoolaha la yimaado. Qofku wuu tukanayaa, xoola ma noqotay, been buu sheegayaa, waxbuu khiyaanhayaa, waxbuu inkirayaa, wuxuusan lahayn buu sheeganayaa, waxa lagu leeyahu inkirahayaa, waana tukanayaa, waana sunnaysanayaa, waana soomayaa. Maxaa yeelay alla kacabsiga buu u fahamsan yahay in la tukado keliya. Alla kacabsiga waxaa ka mid ah xoolaha xaaraanta ah oo la iska ilaaliyo. Waxaa ka mid ah mucaamalaadka xagga maalka ah oo xaaraanta ah oo laga fogaadaa alla kacabsi weeye. Ilahi wuxuu leeyahay yaa ayuha aladiina aamanu ittaquu allah wadaruu maa baqiya min alriba. Ribada laga bilaabay, ribada iska jira idinkoo muttaqiin ah, idinkoo mu'miniin ah, Allah ka baqa subxaana wa tacaala, ribadana meel iska dhigaa la leeyahay. Aayadda loo yaqaano aayata dayn oo macruufka ah oo qur-aanka ugu dheer oo ka hadlaysa mucaamalada maaliga bay ka hadlaysaa. Dayn baa la kala qaatay, rahan baa la kala qaadanayaa, mucaamalaa jirta.
Waxayna amraysaa aayaddu in xoolaha la qoro. Waa la qorayaa xoolaha. Kii wax yaqaanin ha qoro. Kan yeerinaya oo xoolaha la qoraya, qofka yeerinayaahi kii lagu lahaabaa hadlahaya. Waxaas baa laygu leeyahay, intaas bay ahayd, wakhtigaasay ka bilaabatay, wakhtigaasay ahayd, xaqa ayuu sheegaya. Maxaa la leeyahay? Alla ka baq baa la leeyahay. Waxaa laguu leeyahay ha kala inkirin. Aayaddu waxay leedahay waliyumli aladii calayhi alxaq, kan xaqa lagu leeyahay ha yeeriyo, asagaa naftiisa waxa lagu leeyahay asagaa sheegaya. Walyattaqi illaaha rabbah, rabbigiisa ha ka baqo. Walaa yabkhas minhu shay'a, waxaa lagu leeyahay yuusan waxba ka dhimin. Shay-an annakira weeyaan fii siyaaq nafyi fid alcumuum. Yuusan waxa lagu leeyahay yuusan waxba ka dhimin, sida waxa lagu leeyahay oo runa ha sheego, Ilaahay ka baqaa la leeyahay subxaana wa tacaala. Marka waa aayadda dheer, waxaa lagu soo khatimay wattaquu llah baa lagu soo khatimay. Alla ka baq subxaana wa tacaala. Waxaan ka sheeganaynaa dhibaatooyin ku saabsan xagga garsoorka iyo xagga maxkamadaha iyo qudaadii iyo waxa la midka ah. Cadaaladdii baa maqan baa la leeyahay. Qofkii wuu tukanayaa, haddana wuxuusan lahayn buu sheeganayaa. Wuu tukanayaa, markhaati beenuu furahayaa. Wuu tukanayaa, mid daalim ah oo qoladiisa ah ayuu taageerahayaa, wuu difaacahayaa, waana tukanayaa, wuu soomahayaa. Maxaa yeelay alla kacabsiga fahamkiida baa ka khaldan. Alla subxana wa tacaala wuxuu leeyahay: yaa ayuha aladiina aamanuu kunuu qawaamiina lilah shuhadaa'a bilqist walaa yajrimanakum shana'aanu qowmin calaa an laa tacdiluu. Dadka mu'miniinta ahow, kuwa u taagan markhaati kaca noqda, markhaati kaca lilaahi ugu taagnaada. Markhaatiga Ilaahay baa iska leh subxaana wa tacaala, qofku iskama laha. Qof aad necab tahay ha ku tiigsan, ha ka eexanin. Hebel baa idhibay, hebel baan kala qabiilnahay, hebel baa saasa, oo markaa laga eexdo oo lagu tiigsado oo wuxuusan samayn lagu markhaati furo ama wuxuu leeyahay laga inkiraa lama oggola. Ilahay wuxuu leeyahay icdiluu, cadaaladda sameeya. Cadaaladda iyo markii maxkamadda la joogaa, midkan baa ila jira, midkan baa qaraabadeeda ah, kanaa waalidkaa ma jirtee, xataa naftaada ayaa ka markhaati kacaysaa. Wuxuu leeyahay icdiluu huwa aqraba litaqwa, cadaalad sameeya, ayada ayaa alla kacabsiga u dhow baa la leeyahay. Marka alla kacabsiga xaggaasuu kaa jiraa, cadaalad buu kaa jiraa xaggeeda in sha Allahu tacaala. Xagga maamulkeenna iyo maarata iyo dhaqankeenna waxaa ku badatay ayadoo aan ballanka la oofinaynin ama ammaanada la khayaanaya ku badatay. Haddii siyaasiyiin la yahay, haddii maalqabeen la yahay, haddii wax kale la yahay, ballankiibaa eber noqday. Waxaa la yidhaha ballan Afrikaan baa adduunka qabsadayba. Ballan Afrikaan waxaa la yidhaha oo la sharciyaynayo baa qabsaday adduunkii. Waxay noo sheegaysaa aayaddu dadka mutaqiinta ahi kuwa ballanka oofiya weeyaan, ama Afrikaan ha ahaado ama Yurub ha ahaado. Qofka muslimkaa cinwaankiisu waa muslim eh, Afrikaan qaarad ma aha, qabiil ma aha, waa inaad muslim ahaataa. Alla kacabsiga iyo iimaankaaga ayaa wuxuu ku amrahayaa in aad ballanka oofisid. Waalmuufuuna bicahdihim idaa caahaduu, waa kuwa ballankooda oofiya hadday ballan qaadaan. Hadday ballan qaadaan, ballankaas bannaankuu ka yaallaa, waa ka diyaar. Ee Afrikaan baan ahay iyo meeshaan waa saas iyo waxaas wax soconaya ma aha. Dadka mutaqiinta ah waa dadka dadka kale yaqaano weeye, dadka hiiladaada astaahila, dadka inaad taageertid astaahila, dadka maalkaaga inaad u dhiibtid astaahila, dadka in aad yani barnaamijkooda iyo mashruucooda taageertid waa kuwe weeyaan. Ma qabiilkaaga astaahila? Ma beenaha astaahila? Waa kee? Wuxuu leeyahay yaa ayuha aladiina aamanuu ittaquu allah wa kunuu maca asaadiqiin. Dadka mutaqiinta ahow, dadka mu'miniinta ahow, alla ka baqa subxaana wa tacaala, dadka runta sheegaya macooda ahaada, dadka runta sheegaya la jira, kuwa runta sheegaya la socda, kuwa runta sheegaya taageera. Dadka saadiqiinta ah ayaa taageeradaada astaahilaya. Haddaad mar muttaqi tahay, dadka kaadibiinta ah, khaa'iniinta ah, munaafiqiinta ah, taageeradaada iyo hiiladaada ma astaahilaan. Haddii dhibaata dhacdo oo shaydaan uu dhawaaqo Oo buunka fitnada la yeeriyo, qabyaaladdu ay kacdo, oo ree hebel ree hebel baa isku kaca la yidhaaho, oo shayddaanku uu maaragtay ka faa'iidaysanhayo oo la xamaasaysan yahay, qofka muslimka ah Alla kacabsiga ayaa wuxuu amrahayaa: war iska jir, war waa khatar, war meeshaa meel shaydaan weeye, war ololahan ololo shaydaan weeye, xoolaha ku bixinin, maal ha gelin, wakhti ha gelin, wax shaydaan wato ha ka qayb noqonin. Ilahay wuxuu leeyahay: ina aladiina ataqow idaa masahum taa'ifun min ashaytaan tadakaruu. Kuwa mutaqiinta ahi haddii shaydaan uu taataabto, uu shaydaan juqajuqeeyo oo xoogaa inuu kiciyo isku dayo, way garanayaan, markaasay ka istaagayaan. Marka berigii khilaafka uu dhacay wakhtigii saxaabada Ridwaan Allahu calayhim oo xoogaa la isdagaalahayey, ayaa waxaa dhacday Sacad ibn Abi Waqaas radi Allahu canhu, oo nin saxaabi macruufa ah, markuu arkay khilaafka iyo buuqa jira ayuu iskaga dhex baxay, geeliisuu raacday. Waa nin makaano leh, waa nin ka mida alcashara almubashariin buu ka mid yahay, waa saxaabi weynu qiimo leh. Hadduu soo istaagi lahaayoo seeftiisa qaadan lahaayoo qabiilka u yeedhan lahaa, taageeruu heli lahaa, laakiin ma dhicin, geeliisuu ka raacday. Marka wiiluu dhalo oo xamaasaysan oo ka xanaaqsan aabbihiisoo meel iska fadhiistay baa u yimid. Wuxuu yidhi: aabbow, halkaasna xoolihii iyo boqortooyada laysku haystaa, adna mageel baa raacanaysa, maxaa kugu dhacay? Markaasuu xabadka buu ka dharbaaxay. Wuxuu yidhi: iga aamus, waxaana maqlay Nebiga sala Allahu calayh wasalam oo dhahaya: ina Allaha yuxibbu alcabda taqiya alghaniya alkhafiy. Ilaahay wuxuu jecel yahay addoonka taqiga buu jecel yahay, oo khaniga ah oo qanaacada leh buu jecel yahay, oo khafiga ah oo qarsoon, qof qiimo leh oo Alla kacabsi leh oo sifaad fiican leh laakiin qarsoon oo isgaabinhaya oo buuqa iyo qaylada iyo dhiigga aan ku jirin, kaasuu jecel yahay. Ina Allaha yuxib alcabd altaqiy alghaniya alkhafiya buu yidhi. Marka waa nin hadduu rabo wax qasi kara, hadduu rabo dhiig daadin kara, hadduu rabo wax sheegan kara, lagama xigo. Waa saxaabi jaliila, waa muhaajir, waa cashar mubashariin, waa maaragta waa lixdii maxaanku raha loo dardaarmo beriga Cumar loo dardaarmo weeye. Haddana geeliisuu ka raacday. Markii loo yimid oo la yidhi: maxaa meesha ku dhigay? Xaggaa laysku haystaa boqortooyadiiye, maad maaragtay ma raadisi qaybtaadii, maad noo doontid qaybtii qabiilka aaway, maxaa noo qadinaysaa? Wuxuu yidhi: ma jirto. Nebiga sal alay slam baa maqalay oo odhanaya wuxuu Ilaahay jecel yahay addoonka qanaacada leh, Alla ka cabsiga leh oo isgaabinaya buu yidhi. Ugu dambaynta, dhibaatooyinka cadowgu naga hayaan oo gaalada nagu hayso oo mu'aamaraadka muslimiinta lagu hayo, gaar ahaan Soomaalida lagu hayo, waddan iska daciifa oo aan dowlad xoog lahayn oo mu'aamarooyin badan ka socdaan, mu'aamarooyinka cadowga maxaa looga bixi karaa? Maxay ku baaba'ahayaan? Waxay ku baaba'ahayaan Alla ka cabsi bay ku baaba'ahayaan iyo sabar. Haddii la sabro oo Alla ka cabsi lala yimaado, waxaasoo mu'aamaraah, waxaasoo kayd ah, waxaasoo makri ah meel bay kaa istaagahayaan. Ilahay wuxuu leeyahay: wain tasbiruu watattaquu, haddaad sabartaan oo Alla ka cabsi la timaadaan, laa yadurukum kayduhum shay-an, makrigooda iyo kaydkoogu waxaa ma tarihayo. Marka xataa haddaan rabno maaragt inaan dalkeennu soo noqdo oo dowladdeennu ummaddeennu ay xoog yeelato oo mu'aamaraadka ay naga baaba'aanoo naga dhex baxaan, Alla ka cabsiga iyo taqwada iyo sabarka ayaa lagu gaarahayaa. Allahuma salli calaa Muxamedin wacalaa aali Muxamed kama sallayta calaa Ibraahim wacalaa aali Ibraahim innaka xamiidu majiid, wbaarik calaa Muxamedin wacalaa aali Muxamedin kama baarakta calaa Ibraahim wacalaa aali Ibraahim innaka xamiidu majiid. Allahuma rabbana aatina fi dunya xasana وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم آت نفوسنا تقواها وزكها أنت خير من زكاها أنت وليها ومولاها. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. الحمد لله رب العالمين. وأقم الصلاة.